Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Farduusa maanta maxay idiin wadaa? Farduusa maanta waxay idiin wadaa, maasha Allah, ceesh aad iyo aad u qurux badan oo easy oo fudud oo qof walbana uu ka heli doono, insha Allahu tacaala, oo aadna u jeclaysan doontaan biidni Illaahi tacaala. Haddii aa igu cusub tahay, please subscribe noo saar. Haddii aa nala joogi jirto, like and share. Waa idin soo dhaweynaya. Walaalo badana arkay oo igu soo biiray, gacmo furana idinku soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Videoga noo bilaabanayo biidni Illah. Waxaan ku shubay burka. Maanta ma soo qiyaasin, lilasaf. Burka waxaa kusoo shubay weelka iskaga soo shubtay inta qiyaasteyda ah. Waxaa maleynaa laak 3 koob, 4 koob wuxuu yahay, walaa Allahu aclam, laakiin kiilo bur, kiilo kiilo burka inuu xiran yahaan kasoo shubay. Marka waxaan ku daraya cusbaa kusoo daray. Marka cusbada ku daraya idimaan tusin, raalli ahaada. Hadda waxaa ku daray qaando oo maxaan ku daray oo ah qaando waxaa ku daray oo baking powder ah. Waxaan ku daray 3 qaando oo sokor ah. Waxaan ku daray 2 qaando oo yeast ama leybita aan soo qasay. Xabad ukunana waan ku daray. Maxaa la dhahaa, ukunta kaasaa markaan ku daray. Hadeertaana waxaa ii yaalo koob caano ah oo qandaca. 3 qaando oo waxaan ku darayaa, sorry, saddex waxaan ku darayaa 2 qaando hadda ku darayaa, qaadana gadaala uga daraya, insha Allahu tacaala. Markii aan dhigi rabo oon qaso, aan korka ka marmarinaya hal qaando, 2 qaadana haddaan ku daray. Hadda waxaa haystaa koob caanaa oo aan microwave kusoo kululeeyo oo qandac ah. Marka insha Allahu tacaala waa ceeshkan ceesh aada u fudud waaye, aadna u macaan. Wax alla waxaa rabtiin inaad ku cuni kartiin. Ani ilmaha waxaan ku siiyey digirta maharagada la dhaho fuulka, maasha Allah, aadayna yani u macaantahay. Insha Allah mara aan idin soo duubi doonaa biidni Illaahi tacaala. Hadaa rabtid chicken aa ku cuni kartiin, hadaa rabtid chicken intaa ilmaha ugu xisii shawarmadii aan gudaha aa uga gashan kartaa. Maraa idin soo duubi doonaa taasna biidni Illaahi tacaala. Marmara ciyaalka u sameeya, aada u jeclaystaan. Markaasaa si fiican aan u qasayaa, waa isdhex gelinayaa, maadaama burki aana soo cabirin. Caanaha koobaa kusoo shubtay, laakiin koobka ma ku dhammaystirin. Koobka waa kala reebay, waxyar xoogaa yaraan ka reebay. Markii saddex loo dhigo, laba dhigaa ku qasay, dhigna waan reebay. Marka si fiican aan iskugu qasayaa, marba wax yaraan ku darsanayaa. Soo adiga inta cajiin fiican oo qurux badan aa ka heshid. Mar walbana qofka markuu wax oo cajiina oo sameynayo waa inuu gacantiisa xooggeeda u isticmaalo. Gacanta inta naf la geliyo xoog loo isticmaalayo, si fiican loo qaso, si fiican cajiinka isku dhex gelisaa. Markaas waa dhowta qurux kaliya kuu noqonaa. Waa kaasaa. Markii aan soo qasay, saliid yar qaandadii aan idiin sheegayay aan korka saliidda ka marmariyey, si fiican aan usoo jileecna waa, maasha Allah. Yuuse ceesh ka adkaa, ceeshka hadduu kaa adkaado hadhowte ceesh qurux badan ma kuu noqonayo. Wallahi waa ka heli doontaan insha Allah tacaala. Soo tijaabiya. Ceesh fudud oo ciyaalkana maasha Allah ay jecel yihiin waaye. Markii aan, maxaa la dhahaa, soo qasay oo maxaa la dhahaa saasuu noqday, saliidda koraan ka mariyey, soo korka toxob toxob iyo waxba kaaga yeelanin, saliid yar korka kasoo mari, maasha Allah. Dabool dhabku sii. Wuxuu daboolnaay ilaa iyo 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo ii daboolnaay, maasha Allah. Si fiican oo qurux badan oo usoo qamiiraan ku dhahay, maasha Allah, oo asigii dhan wada bush bush oo noqday. Marka waana idin tusi doonaa qeybihiisa oo wada dhan sida uu kusoo baxay iyo sida oo noqday, maasha Allah. Walaalo badanaa jiro oo codsi iga soo codsaday. Walaalahaasna insha Allah codsigiina waa soo wadaa biidni Illaahi tacaala. Markuu soo qamiiray oo inta 30-ka daqiiqa soo 25 ilaa 30 daqiiqa waa kaasaa saas usoo kor oo weelka dhan usoo buuxsamay. Marka maasha Allah, hadeertaana noo diyaarinaya saa oo dubaayo. Waa inaa kuus isla eg eg ka wada dhigtid asiga dhan. Markuu kuusyaasha aa isla wada ekeysiisatid oo yacni aa fidisid oo maasha Allah ku dhahay, wax yar haddana anigoo iisii qamiiraya, wax yar intaa yacni kan sii fidinayo. Hal maraan wada fidsaday, hal marna waan wada dubayaa. Waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala biidni Illaah. Walaalaha oo Iga soo codsaday, maxaa la dhahaa, codsiyadiina waan soo wada wadaa insha Allahu tacaala. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aa ila jooga jirtana, like and share. Waa idin soo dhaweynaya, qalbi furan, gacmo furan, weji furan kusoo dhawaada insha Allah. Inkastoo wejigayga furnayna, aniga aa weji xirana, haddana waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala biidn Illaah. Waa kaasaa birteen dabka soo saartay. Maxaa la dhahaa, idimaana tusin markii aan fidinayay, maca fideogan oo aad idinkugu dheeraado ma rabo. Birta dabka saar, wax yar markay qandacdana waa kaasaa waan saaray. Aniga wax saliida la dhaho kumaana dubin, saliid la-aana waxee insha Allahu tacaala. Birta saasaa u waxeynaysaa, waa gedinaysaa. Ceesh qurux badan oo macaan badan oo caraf badanaa ku dhehe oo kasoo baxaya, maasha Allah. Caruurta u sameeya ceeshkan. Marka haddii xabadii aan ugu horreysa waa kaasaa ceeshkaanaa ku dhahay. Haddii uu kuu joogo cunug caate ah iyo xaajigaaga hadduu caate iyo adigu haddaa caato tahay, waa iskula dadaala insha Allahu tacaala. Markii aan soo dhameeyo waa kaasaa, saasoo noogu soo baxa quruxda keliya ah, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waxyaabo badan aa iga heli doontaa. Labada gees aa idin tusa majida, geeska hore iyo geeska kaleeto, quruxdaasoo noogu soo baxay. Please, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, subscribe, like,